Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan xog waran ah la yeeshay ganacsatada dalka, isagoo ka warbixiyey habsami u socodka howlaha qaranka guud ahaan, gaar ahaana safaradii shaqe ee uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo arrimaha wax ku oolka ah ee qaran ahaan inoogu soo kordhay. Madaxweynuhu waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijooyinka diblomaasiyadeed ee ka dhashay kulamadii uu la yeeshay madaxda sare ee dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasi oo lagu xoojinayay xidhiidhka amni, ganacsi, maalgashi iyo iskaashiga dhaqaale oo waxtar u leh Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada u xaqiijiyey nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay yihiin ahmiyadda koowaad ee xukuumaddiisa. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada dalka uga warramay habsami u socodka arrimaha gogasha nabadda ee Ceeri Gaabo, isagoo sheegay in dadaallada nabadda iyo walaalaynta bulshada reer Somaliland ee wada degta Ceeri Gaabo ay si wanaagsan u socdaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wakhti xaadirkan indhaha dunidu ay dalkeenna u soo jeedaan, dadaallada ictiraaf raadinta ay xukuumadda horseedka ka tahayna ay meel wacan marayaan. Waxa uu xusay nabaddu ay tahay tiirka koowaad ee ay u taagan tahay dowladnimada Somaliland, taasi oo la'aanteed aanay jirin arrin horumar dhaqaale, maalgashi iyo aqoonsiga aynu ka rabno beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ganacsatada dalka ku bogaadiyey doorka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay ku leeyihiin horumarka, maalgashiga iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonnida dalka. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada kula dardaarmay in ay mas'uuliyad gaar ah iska saaraan adkaynta nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland, sidoo kalena ay bulshada iyaga ku xidhan ka wacyigeliyaan wax kasta oo wax u dhimaya qarannimada, nabadda iyo wadajirka Somaliland. Dhankooda, ganacsatadii kulanka ka qayb gashay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xog warranka madaxweynaha Somaliland, iyagoo muujiyey taageero buuxda oo ay u hayaan dadaallada joogtada ah ee madaxweynuhu ugu jiro xoojinta nabadda, maalgashiga iyo kor u qaadista sumcadda diblomaasiyadeed ee Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ku dhammaaday isfaham iyo kalsooni, taasoo muujinaysa xidhiidhka adag ee ka dhexeeya hoggaanka qaranka iyo ganacsatada dalka. Waxay Dulis Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.